Mukhtaar Cabdi Cilmi. Waxaan kaga qayb qaadanayaa barnaamijkan Xalka Nolosha laba qodob oo runtii aan u arkay muhiim, oo qodobka koowaad oo ah sixir bararka bulshada Somaliland naafeeyey iyo xalkiisa muxuu noqon karaa. Qodobka labaad aan doonaya ka qayb qaatana waxa weeyaan qiimo dhaca ku yimi lacagteena shilinka Somaliland iyo yaa ka mas-uula qiimo dhacaas, se sideebaa looga hortagi karaa ama xalkiisa muxuu noqon karaa, maadaama ku jirno barnaamijkii Xalka Nolosha. Ta koowaad oo ah sixir bararka bulshada Somaliland naafeeyey. Sixir bararka muxuu noqon karaa? Sixir bararka waxa weeye waa koror kasta oo ku yimaada qiimaha shayada la iibsado, shayadaas oo u qaybsama laba qaybood, ama la yidhahdo goods and service, ama adeeg iyo alaab. Labada nooc oo dadku ay tahay labada nooc ee dadku ay isticmaalaan, kororka qiimaha ku yimaada ayaa la yidhahdaa inflation. Inflationku ama sixir bararkaasi waa uu noocyo badan yahay. Adduunyada sixir bararada ka jira waxaa loo qaybiyaa saddex nooc oo caalami ah. Ka koobaad oo la yidhaahdo cost pull inflation, ama mataqaanaayey inflationka ka yimaada dhinaca kharashaadka. Oo kharashaadka maxay noqon karaan? Kharashaadka waxay noqon karaan waxyaabaha loo yaqaano factor of productionka, ama waxyaabaha mataqaanaaye wax soo saarka. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah laborka, landka, capitalka, entrepreneurshipka. Ta labaad oo ah demand pull inflation, oo ah sixir bararka ka yimaada dhinaca demandka, oo ah maxay aggregate supply-gii ama wixii la soo saarayey iyo wixii waddanka la isticmaalay baa kala badanaya. Tusaale ahaan waxaynu la soo degayno iyo waxaynu dadkan isticmaalayaan ayaa kala badanaya. Ta saddexaad oo ah monetary inflation, ama sixir bararka ay sababto lacagtu, waa ka Somaliland ama dalkeena Somaliland inta badan naafeeyey. Waa sixir bararka ay keento qiimo dhaca ku yimaada lacagta dalkaasi. Tusaale ahaan dalkeena Somaliland waxaa laga isticmaalaa ugu yaraan saddex lacagood, oo ah Somaliland shilinka oo lacagta waddanka lahaa, ta labaad oo ah doolarkii, iyo ta saddexaad oo ah lacagtan la yidhaahdo birta ee waddamada jaarka isticmaalaan. Sidaa daraaddeed lacagahan aan isticmaalayno ee dalkeena Somaliland saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan dalkeena iyo bankiskeena iyo systemka maaliyadda waddankeena? Saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan? Ta labaad ee aan doonayo inaan ka qayb qaato barnaamijkeenan Xalka Nolosha waxa weeye sixir barar ku yimaada alaabta ama adeega iyo goodska la isticmaalo. Dalkeena Somaliland waxaa ku nool bulsho badan oo danyar ah, kuwaas oon awood badan u lahayn inay gooyaan alaabta mar kasta oo uu yimaado sixir barar. Tusaale ahaan mar kasta uu halka doolar ka tago $1 oo 7,000 oo shilin oo uu tago 3,000 oo shilin, waxaa hubaala in dad badan alaabtii ay iibsan jireen ay yareynayaan, sababta oo ah awood fara badan uma laha inay ku iibsadaan alaabtii markale ay iibsan jireen. Dhibaatadaas oo ay keentay sixir barar ku yimi alaabtii ay iibsan jireen. Haddaba xalku muxuu noqon karaa? Labada qodob ee aan ka hadlay ee ah sixir bararka bulshada Somaliland naafeeyey iyo qodobka labaad oo ah qiimo dhaca ku yimi lacagteena Somaliland shilinka, xalkiisu muxuu noqon karaa? Ta koobaad haddaan ku horeeyo oo ah qiimo dhaca ku yimi lacagteena Somaliland shilinka, waxaa ka mas-uula Bangiga Dhexe ee Somaliland. Isaga awood u leh xalinta iyo dhib kasta oo ku yimaada lacagta Somaliland shilling systemka. Waxa uu isticmaalaa system la yidhahdo monetary policy system. Monetary policy systemka waxa weeye systemkaas oo uu ku fadhiisinayo isku beddelka lacagta Somaliland shilinka iyo lacagaha qalaad. Qodobada isticmaalaya waxaa ka mid ah kow, qodobadan soo socda. Bangiga Dhexe waa inuu isticmaalaa, isagu waa inuu ahaadaa ka goynaya ama jaangoynaya sarif kasta oo lacagta dalka ah. Si uu taa u horumariyo, waa inuu ka hortagaa cid kasta oo iyadu isticmaalaysa awooddii sarifka, waa inuu ka hortagaa. Ta labaad, waa inuu bangiga dhexe isticmaalaa nidaamka in uu ilaaliyo maxay lacagta waddanka kusoo deynayo. Waxaa dhacda waqtiyo badan lacagtii Somaliland shilinka oo waqtigii ku badan suuqa inuu bangiga dhexe isticmaalo inuu lacag fara badan soo daayo. Lacagtaa faraha badan ee bangiga dhexe soo daynaya waxa ay dhiirigelinaysaa inuu mataqaanaa qiimo dhace shilinka lacagtu uu sii kacawn. Sidaa darteed waa in uu bangiga dhexe uu ilaaliyaa isku beddelka lacagaha Somaliland shilinka iyo lacagta doolarka. Si uu taa u ilaaliyo, waa inuu sameeyaa inaanu soo dayn lacag fara badan ilaa mid suuq u baahanya mooyaane. Saddexaad, bangiga dhexe waa inuu ka warhayaa xaddiga electronic moneyga ah ee ku jira suuqa. Waxaynu ognahay laba shirkadood waaweyn ee isticmaala adeega electroniga ee eDahab iyo Zaad waxay kusoo dayeen lacag fara badan dhulka. Lacagta faraha badan ay kusoo daynayaan Somaliland shilling, waa inuu bangiga dhexe ka warhayaa inta xaddi lacag ah ee ay xareeyeen, sababta oo ah lacagta la xareeyey waa lacagtii hard currency ahayd. Qodobkayga labaad ee ahaa sixir barar ka bulshada Somaliland naafeeyey muxuu noqon karaa xalkiisu? Sixir bararku waa dhib aan lahayn aan kala soocin bulshada, waa dhib aan lahayn saadaalin iyo waqti iman doono, waa dhib aan lahayn inuu dadka u kala saaro dabaqad danyara, dabaqad lacag leh. Sidaa darteed dowladda Somaliland iyadoo isticmaalaysa wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexba waa inay qaadaan tallaabooyinka soo socda. Kow, waa in la sameeyaa horta ganacsatadu laga warhayaa alaabta qiimaha ay ku iibsadaan alaabta, Isla mar ahaanta transportation cost loo saaraa, isla mar ahaanta profitkii lala ogaadaa. Haddii ay Somaliland shilinku uu marka uu kordho 1 shilin, uu ninka ganacsatada ay 10,000 shay kordhiyo, dee wax caqliga geliya maaha, waana arrin aad u dhibaato badan oo adkaanaysa. Sidaa darteed waa inay dowladda Somaliland ka war haysaa, gaar ahaan wasaaradda ganacsigu, shay kasta oo kordhaya qiimaha ay kusoo iibsata ganacsatadu, iyadoo laga war haynayo faa'iidada ku iibinayso. Ta labaad waxa weeyaan, waa inay dowladda Somaliland haddii ay noqonaysa ganacsatadu inta badan waxay ku dacwoodaan cashuurta. Waa in dowladda Somaliland ganacsatada loo eega cashuurta. Marka haddii ay noqoto xal jira in cashuurtaasi ay saameyn ku yeelanayso qiimaha ay ku darayaan alaabta, waa in xalkana lala eegaa, cashuurtana lala eegaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa labada xal ee ah qiimo dhaca ku yimi shilinkeena Somaliland muxuu xalkiisa noqon karaa iyo sixir bararka bulshada Somaliland naafeeyey isna xalkiisa muxuu noqon karaa. Dhowrkaa qodob aan kor kusoo sheegay ee aan mataqaanaaye kusoo khulaaseeyey. Ugu dambeynta waxaan leeyahay dhammaan cid kasta oo ay khusayso dhibaatadaas bulshada Somaliland aan cidna u aabayeelayn ha laga qayb qaato, si wadajir ha looga qayb qaato, hanala tixgeliyo bulshada danyarta ah ee dhibka kusoo gaadhayo. Way cidda ugu badan ee dhibka kusoo gaadhaya waa danyarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.